Duulaanka Israa'iil iyo difaaca Iiraan. Goor hore oo subaxnimada ku xigtaa, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu ku dhawaaqayaa in la hakiyo weeraradii lagu waday Iiraan, waxaana uu siinayaa hogaamiyaasha reer Iiraan wakhti kooban ay ku joojiso barnaamijkeeda dhinaca quwadda nukliyeerka, islamarkaana ay kaga soo qayb gasho wadahadallo toos oo aan shuruud ku xidhnayn, isagoo madaxweynuhu ku adkaysanaya inuu ku kalsoon yahay gaashaanbuurta NATO iyo saaxiibadiisa Bariga Dhexe.
Haddii Iiraan u aragto in laga awood roonaaday, ma aqbali doonto soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka, laakiin haddii ay muuqato mid guushu raacday, waxaa suuragal ah in ay wadahadallo toos ah la gasho Maraykanka.
Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa qaban doona shir jaraa'id oo ku sharaxi doona natiijooyinka duulaankii koowaad ee lagu qaaday Iiraan iyo meelaha la bartilmaameedsaday, isagoo sheegaya in duulaanka laga gaadhay hadafkii laga lahaa, waxyeelana la gaadhsiiyey xarumihii quwadda nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kale, afhayeenku waxau ictiraafayaa khasaare soo gaadhay safafka ciidamada Maraykanka, isagoo ka digaya saddex arrimood oo ay suuragal tahay in Iiraan ay jawaab ku bixiso. Ta koowaad oo afhayeenku ku sheegay in Ayatullaahiga Iiraan uu is adkayn doono si aan looga dareemin khasaaraha soo gaadhay dalkiisa. Tallaabada labaad ee suuragalka ayaa afhayeenku ku sifeeyey inay Iiraan sii wadi karto horumarinta barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka, iyadoo dedejin doonta samaysashada qumbulada atomika. Iyo tallaabada saddexaad ee Iiraan laga fili karo oo afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanku ku tilmaamay inay tahay in Iiraan ay wadahadallada ugu soo noqon doonto iyadoo aan hordhigaynin wax shuruuda oo hore. Falcelinta ay Iiraan keeni karto marxalad sidaas oo timaadana waxaa la weydiiyey taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, waxaana isagoo ilka caddaynaya uu ku jawaab.
Annagu ma khashifno qorshayaashayada, laakiin midda aan idiin caddaynayno waa inaannu diyaarsannay sidii aanu naftayada uga difaaci lahayn cadaawad kasta oo suurtagal ah.
Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan isla subaxnimadaasi waxa uu ku dhawaaqaya in weerarka cirka ee wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykan ku soo qaadeen dalkiisa uu yahay dagaalweyne lagu soo qaaday Iiraan, isagoo ku adkaysanaya in weerarkaasi si weyn u fashilmay, ciidamada Maraykankana khasaare gaadhay.
دولت آمریکاست.
Hogaamiyaha reer Iiraan Ayatullaahi Khumeyni waxa uu ganafka ku dhufanayaa shuruudaha ay Maraykanka ku soo jeediyeen, isagoo ciidamada kala duwan ee dalkiisana amar ku siinaya inay si deg dega uga jawaabaan duulaanka gardarrada ah Israa'iil iyo Maraykan ku soo qaadeen Iiraan, iyadoo weliba maadaama uu Ayatullaahigu yahay taliyaha u sarreeya ciidamada dalka, uu awood dheeraha siin doono saraakiisha sare ee ciidamada si ay u fuliyaan kaartadii ciidamadiisu hore ugu diyaarsadeen inay kaga jawaabaan fal kasta oo weerara oo dalka lagu soo qaado.
ما در مقابل تهدید تهدید می‌کنیم. هر کسی
Hadidaad kasta waxaannu ku qaabilaynaa hadidaad kale.
فکر تجاوز به جمهوری اسلامی ایران در مخیله اش خطور کند،
Cid kasta oo ku soo xadgudubta Jamhuuriyadda Iiraan waa inuu u diyaargaroobaa inuu la kulmo duqayn iyo burburin kaga iman doonta shacabka reer Iiraan ee adag.
باید خود را آماده دریافت سیلی های محکم و مشت های پولادین کند از سوی ملت مقتدر ایران.
Dhanka kalena, afhayeenka u hadlaya ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa faahfaahinaya duulaankii dhacay, isagoo ku dhawaaqaya in la soo riday ugu yaraan 20 diyaaradood oo ka mid ahaa kuwii weerarka soo qaaday, lana burburiyeen raxaan gantaalihii riddada cuslaa ah, halka sidoo kalena afhayeenku ku adkaysan doono in 80% xarumihii quwadda nukliyeerka Iiraan ay nabad qabaan, ciidamada difaaca cirka Iiraanna ay shaqo wanaagsan qabteen. Taliyaha u sarreeya ciidamada jamaahiiriyadda ee Iiraan ayaa waxauu ku dhawaaqi doonaa in la bilaabo fulinta amarkii murshidka islaamiga oo ah taliyaha guud ee ciidamada, lana qaado tallaabadii lagu fulin lahaa falcelintii Iiraan ka samayn lahayd duulaankii lagu soo qaaday. Sheekh Naqiim Khaasim waxa uu ku-xigeen ka yahay xogayaha guud ee ururka Xisbullah.
أمريكا تعلم أن بإمكانها أن تسدد ضربات لإيران، لكن هي لا تدرك النتائج بتفصيلها، ما الذي سيحصل، أين سترد إيران وكيف سترد، وما هو حجم هذا الرد، وما هو انعكاسه على حلفاء أمريكا في المنطقة حيث تستخدم القواعد الأمريكية، وكذلك أين يصبح سعر النفط على المستوى العالمي.
Ameerikaanku way og yihiin inay Iiraan weeraraan, laakiin arrinta aanay ka warhaynin waa natiijada ka dambayn doonta. Maxay noqon doontaa falcelinta Iiraan? Xaggee bay saamayn doontaa? Intee ayuu leekaan doonaa falka Iiraan ee jawaabta ahi? Sidee bay noqon doontaa xaaladda waddamada Maraykanka la xulafada ah ee gobolka ku yaala ee saldhigyada Maraykanku ku yaalaan? Sidoo kale, halkee buu gaadhi doonaa qiimaha shidaalka ee caalamku?
Dhanka beesha caalamka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku baaqi doonaa kulan deg dega oo golaha ammaanku ka yeesho arrintaasi. Dalalka Ruushka iyo Shiinuhuna waxay caddaynayaan xaqa ay Iiraan u leedahay inay isdifaacdo. Shacabka reer Iiraanna waxay u soo bixi doonaan waddooyinka, iyagoo dalbanaya in jawaab adag laga bixiyo duulaanka lana beegsado Israa'iil. Gantaalaha ridada fog ee ciidamada cirka Iiraan waxay duqeyn ku bilaabi doonaan saldhigyada iyo bartilmaameedyada kale ah: 1, saldhigga Maraykanku ku leeyihiin magaalada Korisk ee dalka Turkiga. 2, afar saldhig oo ciidamada cirka oo ku yaala dalka Azerbaijan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay isticmaalaan ciidamada cirka ee Israa'iil, islamarkaana ay ku rakiban yihiin saanada raadarada digniinta fog. 3, saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin magaalada Bishkek ee caasimadda Jamhuuriyadda Kirgiisiya, saldhiggaas oo qaabilsan ururinta xogaha basaasnimo ee dhanka Iiraan. Iyo saldhigga u dambeeya oo ah saldhigga dhexe ciidamada Maraykanku ku leeyihiin magaalada Siliya ee dalka Qatar. Haddaba waa maxay aragtida Israa'iil ee weerar celinta ay Iiraan samayn karto? Waa kan Afram Kam oo ka tirsan macadka daraasaadka ciidamada ee magaalada Tel Aviv.
Haddii arrintu sidaa u dhacdo oo Maraykanku weeraraan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxaa hubaal ah inay Iiraan falcelin ka samaynayso, taasi oo laga yaabo inay samayso bartilmaameedyo badan.
Difaacaadka dhinaca cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil waxay awooddooda isugu geyn doonaan inay ka hortagaan weerarada u horreeya ee Iiraan oo adeegsanaya gantaalaheeda, iyagoo Maraykanka iyo Israa'iil isticmaalaya gantaalaha difaaca ee gantaalaha isu dhiga oo noocoodu yahay RO2. Ameerikaanku sidee bay u arkaan in Israa'iil keligeed iska difaaci karto gantaalo ay Iiraan ku weerarto?
The Israelis have been investing
Sida aynu la wada soconno, Israa'iil muddadii labaatameeyada sannadood ahayd ee u dambeysay waxa ay dhisaysay quwaddeeda, gaar ahaan sidii ay isaga difaaci lahayd gantaalaha. Waxay soo ururisay oo ku qalabaysan tahay saanadda difaaca gantaalaha ee ugu casrisan dunida.
Robust missile defenses. In fact, Israel has probably the most advanced missile defenses, protecting most just about the entire country.
Kalsooni intee la eg bayse Israa'iiliyiintu ku qabaan taageero dhinaca difaaca cirka oo Maraykanku siiyaan haddii ay la kulmaan weerar celin Iiraan ku soo qaato? Waa kan mid ka mid ah khubarada reer Israa'iil ee ka faallooda dagaalada istaraatiijiga.
Sida la ogyahay, Maraykanka waxaa nagala dhexeeya heshiisyo dhigaya in Maraykanku daqiiqado gudahood nagu soo gaadhaan haddii aan weerar la kulanno. Ciidamo Maraykan ah oo dhanka badda ah iyo kuwo beriga oo ku qalabaysan gantaalaha Patriot 3 ayaa ku sugan meelo badan oo Israa'iil ka mid ah, kuwaasi oo ku qalabaysan gantaalka Aegis.
Gantaalka Aegis ee Israa'iil haysato waxa uu ka mid yahay saanada dagaalka ee ciidamada badda, isagoo ka hortaga gantaalaha ridada dhexe iyo ridada gaaban, waxaana uu ku rakiban yahay maraakiib dagaal oo ka howlgelaysa biyaha badda cas iyo badda Mediterraneanka. Haddaba Iiraan dhankeeda sidee bay ugu diyaargarowday inay ka kormarto gantaalaha difaaca ee noocaasa ee Israa'iiliyiintu haystaan? Waa kan taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
بالاخره این موشک ها موشک های مدرنی هستن یا این سیستم های ضد موشکی
Sawaariikhda noocan ah waa sawaariikh horumarsan. Sidoo kale gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee Maraykanku sameeyeen waa mid horumarsan. Sidaa waanu ka dharagsannahay, laakiin waxaanu gaadhnay heer ay gantaalahayagu ka dhuuman karaan raadaarka ku rakiban gantaalaha noocaas ah ee difaaca.
ضد موشک فرار کنه و به هدف بخوره.
Ugu yaraan 60% gantaalaha Iiraan waxay dhaafi doonaan oo ka gudbayaan difaacyada Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo taa sababteeda loo badinayo iyagoo Iiraaniyiintu hal mar wada ridi doona dhammaan noocyada gantaalaha ee wax ku weerarayaan. Iyo sababta labaaba loo ciidamada Iiraan oo qaadaya ololo ballaadhan oo dhinaca elektronikada ah, iyagoo tashuush ku furi doona raadaarada Maraykanka iyo Israa'iil ee qaabilsan ka hortagga gantaalaha.
Difaacyada Israa'iiliyiinta ee Maraykanku waxa ay soo ridi doonaan qaybo ka mid a gantaalaha Iiraan wax ka yar 5 daqiiqo marka ay Iiraan soo tuurto. Hase yeeshee, gantaalaha noocoodu yahay Shihaab 3 iyo Sijiil 2 oo ay Iiraan leedahay waxa ay gaari doonaan bartilmaameedyadeedii lagu liishaamay, kuwaasoo geysan doona khasaare badan. Alon Ben David oo kanaalka 10aad ee telefishinka Israa'iil ka tirsan waxa uu sharaxaad ka bixinaya hanaanka ay Israa'iil isaga difaaci karaan weerarada dhinaca gantaalaha.
זאת אומרת, יש לישראל חזון של פיתוח מערכת.
Israa'iil waa inay dhistaa hanaan difaac oo afar raac ka kooban oo kala dambeeya oo ka hortaga sawaariikhda. Annagoo xilligan haysana laba raac oo saanada difaaca gantaalaha ah, ugu yaraan waxaa naga dhiman hal raac oo gantaalaha la iskaga difaaco sawaariikhda nagaga iman karta dhinaca dalka Iiraan.
שרביט קסמים, ובקצה העליון חסרה לנו שכבה שנקראת חץ 3, שאמורה להתמודד עם טילים מאיראן.
Dhankiisana, taliyaha hoggaanka ciidanka ee Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Aljazaa'ir waxa uu aaminsan yahay in quwadda dhinaca gantaalaha ee Iiraan ku qalabaysan tahay ay tahay mid awooddeeda la wada ogyahay, si caadi ahna ku gaari karta bartilmaameedada lala beegsado.
هم امریکایی ها و هم صهیونیست ها.
Maraykanka, Israa'iil iyo khubarada reer Yurub ee wax kala socda arrimaha tiknoolajiyadda caalamiga ahi way wada og yihiin in Israa'iil ay ku adag tahay inay iska difaacdo gantaalaha noocan oo kale ah.
که چنین پدافندی برای رژیم صهیونیستی امکان پذیر نیست.
Ciidamada Iiraan waxay sii wadi doonaan weeraradooda aargoosiga, kuwaasoo ay la beegsanayaan dhammaan saldhigyadii iyo xarumihii militari ee lugta ku lahaa ama ka qayb qaatay weerarkii dhanka cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha quwadda nukliyeerka ee Iiraan. Waxaana Iiraan oo isticmaalaysa dufcado hor leh oo gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada gaabana ay duqeyn la beegsan doontaa xarunta saldhigga Towreeda oo ciidamada Maraykanku ku leeyihiin saldanada Cumaan, xuduudda dalka Iiraanna u jira masaafo dhuleed oo ku dhow 1000 kilo. Saldhigga labaad ee Iiraaniyiintu ku garaacayaan gantaalaha noocoodu yahay Qadar 102. Gantaalka Qadar 102 oo Iiraan haysata waa mid ka mid a gantaalaha balaastikada ee ridada dhexe, isagoo gaari kara ilaa 1000 kilomitr, waxaana uu qaadi karaa xamuul waxyaabaha qarxaha oo culayskeedu ka badan yahay 1200 oo kilogaram. Aargoosiga Iiraaniyiintu waxaa kaloo uu saamayn doonaa markab kuwa diyaaradaha xambaaraha oo ku sugan biyaha badda Carbeed iyo markab kale oo isla noocaas oo ku sugan biyaha Khaliijka Carabta, halka sidoo kalena ay Iiraaniyiintu weeraradooda la beegsan doonaan taliska dhexe ee ciidamada badda ee Maraykanku ku leeyihiin dalka Baxrayn, iyagoo Iiraaniyiintu weeraradooda saldhiggaasi u adeegsan doona gantaalka noociisu yahay Qaadir oo ah gantaalka dhulka laga rido ee badda wax ka dila, iyo gantaalka kale ee lagu magacaabo Khaliij Alfaris. Gantaalka Khaliij Alfarisi waa gantaal nooca balaastikada ee ridada gaaban, looguna talagalay inuu ka hortago maraakiibta dagaalka, wuxuuna gantaalkani awood u leeyahay inuu duqeeyo oo baabi'iyo bartilmaameedyo taagan iyo kuwo dhaqdhaqaaqaya labadaba, isagoo gaari kara masaafo 300 oo kilomitara kuna soconaya xawaaro saddex jeer ka dheereeya xawaaraha sanqadha ama codka, waxaana ku rakiban madax dagaalo culayskiisu gaadhayo 650 kiilo. Subaxnimada ku xigta, taliyaha howlgelinta ee ciidamada dalka Iiraan waxa uu ku dhawaaqayaa joojinta weerarada ilaa amar dambe, isagoo ku adkaysan doona in falcelintii koobneed ee Iiraan bixisay ay ahayd difaacu nafsi, islamarkaana lala beegsaday goobihii iyo saldhigyadii loo adeegsaday weerarkii lagu soo qaaday Iiraan, islamarkaana waxyeelo ballaadhan loo geystay meelahaasi hadafka laga dhigtay. Sarkaalka Iiraaniga waxa uu halkaa ka caddaynayaa in Iiraan ay riday ugu yaraan 3100 gantaal oo nooca balaastikada ah, isagoo daaha ka qaadaya in dhammaan noocyada ciidamada ee dalkiisu ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey si ay uga hortagaan iskuday kasta oo kale oo mar labaad kaga yimaada dhanka Maraykanka iyo Israel. Taliyihii hore ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waxa uu inoo sharaxi doona inta ay la eg tahay awoodda ay ku hor istaagi karaan Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka.
فکر می‌کنم از مهمترین
Awooddeeda waxaa qaybta weyn ku leh Khaliijka Faris, annagoo gacanta ku hayna maslaxaddeeda.
منطقه خلیج فارس باشه.
Jawaabta aan la filayna ciidamada Iiraan bixinayaan waxay ama kaag iyo fajac ku noqonaysaa labada hoggaan ciidan ee Maraykanka iyo Israel, kuwaasoo isla qaadanaya in ujeedooyinkii laga lahaa weerarkii koobaad Ee dhanka cirka ee Iiraan lagu qaaday aanu u midho dhalin sidii laga sugayey, islamarkaana taa beddelkeeda ay duqayntii dhinaca gantaalaha ee Iiraan samaysay khasaare ballaadhan u geysatay maslaxadda Maraykanka iyo Israel. Goor dambe oo xilliga habeennimada ah, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu go'aaminayaa shir degdeg ah oo Aqalka Cad ay isugu yimaadaan taliyayaasha ciidamada gaashaanbuurta NATO, taliyayaasha ciidamada saldhigyada wadajirka ee Maraykanka iyo Israel, iyo weliba taliyayaasha xeryaha ciidamada Maraykanku ku leeyihiin waddamada badaha ka tallowsan. Doctor Lawrence Koro waxa uu la taliye ka yahay aqalka gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon.
Waxaanu si fudud ku tagnay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, laakiin ujeeddadayadii si fudud ugama qabsoomin halkaas. Waxaan aaminsanahay in aanu aqoonsano in Maraykanku leeyahay awood xad la yaqaano leh.
Waa kan mar kale Mr Kenneth oo ah khabiir Amerikaan oo ka faalloon jiray arrimaha hay'adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka.
But I think that the real dangers are that the Iranian regime might try to
Khatarta dhabta ee jirtaa waa nidaamka Iiraan ka taliya oo doonaya inuu kor ugu soo kaco mandaqadda dhanka kale, isaga oo isku dayaya inuu weeraro dalka Maraykanka, beegsanayana meelo kale sida maslaxadaha Maraykanka ee Ciraaq, Afghanistan, suuragalna ay tahay inuu weeraro Israa'iil ama dalalka Khaliijka Carabta. Khatarta iman kartaana waa Iiraan oo haddii ay soo toosto oo cudud intaa ka badan yeelato khasaare lama ilaawaan ah gaadhsiin doonta Maraykanka iyo xulafadiisa.
Going after the United States and its allies elsewhere.
Well, look, escalation is not inevitable, but I think
Michel Eisenstadt waxa uu isna madax ka yahay macadka daraasaadka ciidamada ee amniga ee magaalada Washington.
I think that is the direction in which things are moving now. But as a matter, people can change, and that could be, if the Iranian government were
Iska horimaadka noocan ahi maaha mid lama huraan ah, laakiin taasi waa sida arrimuhu kusii socdaan. Haddii Iiraan go'aansato inay wax ka beddesho arrimaha Maraykanka iyo xulafadiisu ka warwarsan yihiin iyo weliba barnaamijkeeda quwadda nukliyeerka, ama anagu dhankayaga Maraykan ahaan aanu dalabaadkayaga qayb ka mid ah ka noqonno, waxaa suuragal ahaan lahaa in xiisaddu yaraato. Waxaase jirta haddii aanu dib uga noqonno dalabaadkayaga in Iiraaniyiintu u qaadan doonaan inay itaal xumo nagu kaliftay oo markaa ay samayn doonaan waxyaabo xiisadda dib u horin kara.
Least is a continuation of the status quo, which is continued tensions between the United States, the international community, and Iran.
Mr Leonid Ivashov oo ahaan jiray taliyihii hoggaanka ciidamada ee dalka Ruushka, xilligana madax ka ah akademiyadda geopolitikada ee magaalada Moscow, ayaa waxa uu isaguna ka hadlay mowqifka dowladda Raashiya ka qaadan karto duulaan ay Maraykanka iyo Israa'iil si wada jira ugu qaadaan dalka Iiraan.
Я полагаю, что российская позиция
Mowqifka Raashiya waxa uu ahaan doonaa in ay Maraykanka iyo xulafadiisa NATO dusha ka saaraan wixii dembi ah ee ka yimaada duulaan noocaas ah oo dhaca, laakiin Raashiya ma qaadayso wax tallaabo ah ama howlgal ah oo ay ku joojinayso colaadahaas oo kale.
Россия в случае развязывания войны предпринимать не будет.
Dhankiisana Sheekh Naciim Khaasim oo ku-xigeen u ah Sheekh Xasan Nasrallah, guddoomiyaha ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, waxa uu aaminsan yahay in colaad noocaas oo timaada ay wada gaadhi doonto guud ahaan gobolka oo dhan.
في تصورنا أن الحرب على إيران يشعل المنطقة بأسرها.
Dagaal lagu qaado Iiraan waxa uu wada gaadhi doonaa mandaqada oo dhan. Cidna ma oga halka uu gaadhi doono iyo natiijooyinka ka dhalan kara toona. Lubnaan wuu saameyn doonaa dagaalka noocaas ah, isagoo raad ugu yeelanaya si toos ah ama si dadban.
وستكون هناك آثار تنعكس عليه بشكل أو بآخر.